Saaxiibkay Cali Gacal wuxuu yidhi xilka gadaashiisa nolol ayaa jirto. Odacaliyow, xilkan aniga waxaan ku imid khasab iyo xoog iyo waxaan ku imid siyaasad. Haddana waxaan ka shaqayn doonaa siyaasadda ayaan ka shaqayn doonaa, mana noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo nin bannaanka iska jooge. Maalmaha soo socda haddana waa meel kalaan wareegsan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka dad badanaa maxaa la yidhaahdaa, dad badanaa maxaa la yidhaahdaa, waxaa mooda in yacni ugaaskii inuu bannaanka baxay. Farow Bashiir waayo waxaa xilka bannaynaayo to Bashiir waayo. Haddana inaa intaas fahantiin waayo. Haddana mid labaad oo xoogaha ka cayilan ayaan soo kordhi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan shaqaalihii wasaaradda ee soo shaqeeyey, heer kasta ay leeyihiin, nuuc kasta ay leeyihiin, madaxdii wasaaradda aan isla soo shaqeynay muddadaas koobnayd oo runtii si daah furan, saaxiibtinimo leh, odaytinimo leh aan usoo wada shaqeynay, guddiyadii aan soo wada shaqeynay ee wasaaradda ku xirnaay iyo dhammaan saaxiibada ee wasaaradaha kale madaxda ka ah ee kaalinta ka qaatay wasaaraddan horumarka ay gaarto. Runtii kaalin weyn ay ku lahaayeen, talay ku lahaayeen.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.